Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgal qorsheysan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo lagu dilay saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Yuusuf Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in howlgal ka dhacay deegaanka la yiraahdo Galka Xareerey ay militariga Soomaaliya ku dileen ugu yaraan laba sargaal iyo in ka badan 30 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Khasaarahan ayaa ah kii ugu badnaa ee dhowaanahanba soo gaara Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalkaasi loogu dilay Al-Shabaab waxaa ka mid ah madaxii jabhadaha ee gobolka Shabeellada Dhexe oo magaciisa lagu soo koobay Macalin Yuusuf, madaxii maxkamadda Al-Shabaab ee deegaanka Galxareerey iyo sidoo kale ugu yaraan 30 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale taliye Odowaa waxa uu sheegay in 20 dagaalame oo kale ay ciidamadu ay ku dhaawaceen howlgalkaasi, islamarkaana ay nolosha ku qabteen laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Ugu dambeyntii taliyaha ayaa sheegay in howlgalkaasi u guuleystay, islamarkaana ay jiraan rag loo maleynayo saraakiil sarsare oo lagu dilay deegaanadaasi, kuwaas oo xogtooda ay dib u soo shaacin doonaan xaqiijin kadib. Maalmihii ugu dambeeyey degmooyinka iyo deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayay ciidanka xoogga dalka waxa ay kala wareegeen Al-Shabaab, waxayna saraakiisha militariga Soomaaliya ay sheegeen in uu socdo qorshe gobolkaasi loogu sifeynayo Al-Shabaab.